Dhibaatada ay ku hayaan bulshada baraha bulshada iyo mareegaha laga isticmaalo internetka. Waxaana u qaybinaynaa insha Allah afar qaybood. Qaybta koowaad oo ah mafhuum mawaaqici tawaasul, maxay yihiin mawaaqic tawaasul ama baraha bulshadu? Qaybta labaad oo noocyada ay ka kooban yihiin oo innaga inaga khuseeya. Qaybta saddexaad oo ah khatarta ay bulshada ku hayaan iyo dhibaatada ay bulshada ku hayaan. Waxaan ku soo khatimaynaa maxaa daawo ah oo xal ah oo lagaga hortegi karaa dhibaatooyinkan. Awalan, mafhuum mawaaqic tawaasul. Baraha bulshadu waa goobo ama mareego bulshadu ay ku wada xidhiidho oo ay ku tafaaculaan ama ku falgalaan dadka asxaabta ah iyo dadka ehelka ah, wararka iyo macluumaadkana ay isku dhaafsadaan. Sidoo kale shirkaduhu waa goobo ay ku kala qaataan macluumaadka iskuna dhaafsadaan. Dowladaha iyo qaybaha siyaasigu waa goobo ay iyadana ku kala qaataan akhbaarta iyo macluumaadka iyo wararka isku dhaafsadaan. Idan waxaan dhihi karnaa baraha bulshadu waa goobo iyo mareego bulshadu ay ku wada xidhiidho, ama ha ahaadaan dhallinyaro, ama ha ahaadaan waayeel, ama ha ahaadaan dowlad, ama ha ahaadaan ganacsato, nooc walba oo bulshada ka mid ah ayaa ku wada xidhiidha. Mafhuumka iyo qeexitaankaas baraha bulshadu wuxuu ahaan lahaa mid fiican, maxaa yeelay danaha bulshada in loogu adeegaa loogu talagalay, laakiin si khaldan baa loo adeegsaday. Wax walbaana si khaldan markii loo adeegsado wuxuu isu beddelaa sun iyo cudur iyo dhib meeshuu ka ahaa dheef iyo nafci. Qodobka labaad, qaybaha ay ka kooban yihiin baraha bulshada aad bay u fara badan yihiin. Wax la soo koobi karana ma aha, laakiin kuwa ugu mashhuursan ayaa rabaa inaan sheego. Waxaa ugu mashhuursan Facebook. Facebook muxuu qabtaa? Facebook waa goob loogu talagalay bulshadu inay ku wada xidhiidho, waana goobta ugu mashhuursan oo ugu badan xagga isticmaalka bulshadu ay isticmaasho. Waxaa iskale shirkad la yidhahda Facebook, waana shabaka ijtimaaciya. 2004-tii ayaa la aasaasay, Maraykanka ayaa laga aasaasay, Californiya. Ilaa iyo haddana goobaha iyo baraha bulshada isaga ayaa ugu mashhuursan, isaga ayaana hormuud aya u ah, hadday tahay sawirro laysu gudbinayo, hadday tahay maqaallo laysu dirayo, iyo haddii ay tahay fidiyowyo kale oo codadoo laysu gudbinayaba. Waxaa lagu qiyaasaa dadka adeegsada 2 milyaar iyo 234 milyan oo qof ayaa adeegsata bil kasta. Adduunka inta badan waa adeegsadaa, laakiin dowladaha ugu badan 120 dowladood baa lagu ishaaraa. Qaybta labaad oo iyadana aad loo isticmaalo waa YouTube-ka. YouTube-ku waa midka labaad xagga isticmaalka iyo xagga shuhrada iyo xagga dadka isticmaalaya badnaantooda intaba. Waxaa isagana lagu qiyaasaa 1 milyaar iyo 900 milyan oo qof inay bil walba adeegsadaan. Isagu wuxuu la dheeryahay Facebookga, waa bar baxfi oo wax lagu baadho oo culumta noocyadooda kala duwan aad ka helaysid. Saa darteed waxyaabaha wax lagu baadho oo culumta laga helo markii Google-ka laga yimaado, Midka labaad oo wax laga baadho culumta noocay rabtaba ha ahaatee waa YouTube-ka weeye. Midka saddexaad oo ka mida baraha bulshada oo aan aad u adeegsanno waa WhatsAppka. WhatsAppka waa baraha ugu mashhuursan, wuxuuna aad u sahlaa dadku si dhib yar inay u wada xidhiidhaan. Guruubyo yaroo kookooban buuna leeyahay, baaxaddiisuna aad uma weyna, laakiin waa midka saddexaad xagga shuhrada iyo isticmaalka intaba. Waxaana lagu qiyaasaa dadka adeegsadaa 1,500,000,000 oo qof bishiiba. Qodobka afraad, kaalinta afraad waxaa soo gala Facebook Messenger. Wakhti dambe ayaa isaga la soo saaray oo 2016-ka ah, haddana saasay tahay derajada afraad ayuu galay. Waxaana keenayaa waa lacag la'aan, waana degdeg xidhiidhkiisu, waxaana uu aad u sahlaa dadku inay si cashwaaya ugu sheekaystaan oo lagu dardarsheeyo qofba qofka kale, qaybo majmuucaadana loo wada hadlo. Sawirrada iyo fiidiyowyada iyo aswaadda iyo ciyaaraha intaba waa la geliyaa. Saa darteed 1,300,000,000 ayaa isaga bishii isticmaasha, aad ayuuna mutadawir u yahay. Ka shanaad oo isticmaallo waa Instagramka, waxyaabaha ugu mashhuursan ayuu ku jiraa, aad buuna kobciisu u soo kacay markii la fiiriyo taariikhdii la aasaasay oo 2010-ka ah. Wuxuu khaas ku yahay xagga suurooyinka iyo fiidiyowyada. Wuxuu kaloo gaar la yahay oo kuwii hore aysan lahayn qisas kooban oo uu kuu soo daynaya, qisooyin yaryara oo kooban. Saa darteed dadka isticmaala aad bay kor ugu soo kaceen. Waxaa ku xiga TikTok baa la yidhaahdo, waa aalada keliya oo Jayneysku uu ku soo darsaday ama baraha bulshada midda uu ku leeyahay Jayneysku, intii kale Maraykan baa iska lahaa iyo reer galbeed. TikTok Jayneeska lahaanshihiisa kasakow wuxuu aad u sahlaa in dadku ay xidhiidhaan oo fiidiyow la soo duubay la isu diro, isagoo qoobka ciyaar iyo jaanis iyo heese yaryar iyo ay ku jiraan muusigu. Saa darteed da'yartu aad ayay ugu jabtay, waana meelaha ay ku jabeen oo lagu baaba'ay, gaar ahaan bulshada Soomaalida. Anigu weli ma arag, laakiin macluumaadka i soo gaadhay waa meelaha ay aad u galeen, gabdhuhuba ha u badnaadaane, kuna balaysan yihiin. Wuxuu leeyahay kilibyo yaryar oo kooban oo qofku iska duubayo oo uu soo dhigayo. Aasiya iyo Afrika labadaba aad baa looga isticmaalaa. Twitterka ayaa xiga, waa bara bulsho oo ay u badan yihiin siyaasiyiinta iyo dadka majaalka siyaasadda ka shaqeeya. Waxaa kaloo aad ugu xidhan dadka mashquulka ah oo asxaabul acmaal ah, iyaguna aad bay ugu xidhan yihiin. Maxaa yeelay wuxuu gaar la yahay maqaal yar oo kooban oo cadad xuruuf ah oo koobanah oo aan la badin karin. Saa darteed waxaa sahlan shirarkii adduunka ka dhacay inaad si dhib yar ku heshid iyo waxyaabaha caalamka ka jira oo siyaasadihiisa ah. Isaga dadka adeegsada waxaa lagu qiyaasaa 335 milyan oo dad ah ayaa isticmaala. Clubhouse baa ku xiga, waa aalad shaydaan, si gadaal bay ka soo baxday. Sida aad u jeeddaan waa kalaab, waana meel lagu hawaaso oo shayddaannimo ay ka jirto. Waxaa ku badan suwarka, waxaa kaloo aad loogu adeegsadaa afkaar, qisas, dadka ayaana ku xidhiidha. Kuwii hore waa la soo galaa oo qofka waa ku soo biiraysaa majmuucada, laakiin isaga waa iska open weeye, maftuux, qof walbaa iska soo gelaya. Aad baana wakhtigan xaaliga da'yartu u adeegsataa. Maxay yihiin khatarta ay inugu hayaan baraha bulshada iyo mareegahaas?
Baraha bulshada fawaa'id badan bay leeyihiin, saasaana loo aasaasay in laga faa'iidaysto. Laakiin si xun markii loo isticmaalay, khatar aad u badan ayay bulshada ku hayaan. Khatarahaas waxay leeyihiin mid nafsi ah, waxay leeyihiin mid sixi ah oo caafimaad ah, waxay leeyihiin mid ijtimaaci ah, waxay leeyihiin mid usari ah. Haddaan ku horrayno kuwa nafsiga ah, qofka isticmaalaya marka koowaad nafsiyan bay qofka u dilayaan. Saa darteed qofka waxaa ku bilaabmaya aad u isticmaala walbahaar iyo qalaq, tawatur nafsi ah ayaa ku bilaabmaya. Noloshiisu waxay gelaysaa xaalad idiraab ah. Daraasaad ay sameeyeen mowqica BBC Future la yidhaahdo iyo markaska abxaasta oo New York, labaduba waxay isku waafaqeen qofka isticmaala baraha bulshada oo wakhti badan ku bixiya in qofkaas noloshiisu khalkhal ay gelayso, murug iyo igti'aabna uu ku dhacayo, xaalad nafsiya inuu qofkaasi haleelayo. Gaar ahaan waxay dhahaan haweenka ayaa ku sii badan. Waxyaabaha badan oo uu isfiirsanayo ayaa naftiisa waxay ku samaynayaan raad, si xun bayna u raadaynayaan. Waxay keenaysaa marka inuu qofkii buufis ku dhaco marka dambe. Daraasaad la sameeyey, 20 daqiiqo qofka Facebooka ku jira iyo qofka aan ku jirin, waxaa daraasadii ka soo baxay 20kii daqiiqo qofku ku jiray xaaladdiisa nafsiga inay isbeddeshay, oo masaajkiisii iyo qofka fikirkiisii iyo qaabdhaqankiisii oo dhan inuu isbeddelay. Saa darteed waxay leeyihiin sawirkan yaroo la isu dirayo annaga nala sahlan, saamayn badan buu qofka ku yeelanayaa. Qof meel barwaaqo ah oo roob ka da'ayo oo cajiiba jooga, cimiladeedu qabowdahay, baa wuxuu u dirayaa sawir ka tarjumaya cimiladan uu la joogo. Mid kaloo wuxuu u dirayaa meel kulul oo abaar ah oo qaxara oo dhibban jooga. Qofkii markiiba waxaa ku dhacaya niyadjab baa ku dhacaya. Meesha qofkaas jooga iyo meesha isagu joogo, isla markiiba waxaa isbeddelaya noloshiisii, masaajkiisii, wixii o dhan baa isbeddelaya. Waad aragteen masaa'ibka marka innaga inaga raacay. Cunug xun baa halkan ka tahriibaya, dhowr sano ayuu dhexda ku sii jiraya oo kaadidiisa uu sii cabbayaa oo gaas iyo naafta iyo wax walba la sii cabsiinayaa. Maalinta dambaa isagoo sakaraada buu xagga kale aadayaa, daanta kaleoo galbeedka. Isagoo wuxuuse soo sawirayaa meel barwaaqaa oo qurux badan oo daaro qurux badan ku yaallaan. Carruurtii waddanka joogtoo dhan baa hiya kacaysa, kulligoodaa waalanaya, buufis baa ku wada dhacaya. Waa xaala nafsiya oo qofkii dhan buu wax ka beddelaya. Waxaa kaloo uu leeyahay wax la yidhaahdo hurdo yaraan. Qofka hurdada ayaa ku yaraanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidhkeenna wuxuu u abuuray unugyo hurdada keena. Hormuunnada hurdada keena waxay la shaqeeyaan mugdiga. Iftiinkan faraha badan oo qofku isticmaalayo oo sida joogtada ugu dhacaya, iftiinkaasaa wuxuu samaynayaa qofka hurdadiibuu ka yaraynayaa. Hormuunkii oo mugdiga ku soo bixi jiray oo hurdada keeni jiray baa yaraanaya. Qofkii waxaa ku dhacaysa hurdo yaraan. Gaar ahaan xilliyada ugu sii daran waa xilliga qofku uu sariirta uu ku seexdo. Dadka markay guriga tagaan oo sariirta dhinaca dhulka dhigaan, baraha bulshada gala, dadka waxay la kulmaan mashaakil oo xagga hurdada ah. Waxaana keenaya waxyaabihii uu indhihiisa ku dhacayay baa maskaxdiisa gelaya. Haddiiba marka hurda ay ka soo dhacda, xoogaaga ka soo dhaca, xoogaa wuxuu noqonayaa wareer iyo qulub iyo qalow ah. Caawa dhan marka wuxuu ku jirayaa qarow buu ku jirayaa, hadba qar buu ka dhacayaa. Waa wixii baana raadka sameeyey.
Marka laba arrimood labadaba waa keenaya: hurdo yaraan oo hurdadii yaraatay, maxaa yeele hormoonkii hurdada ayaa yaraaday. Wuxuu kaloo keenayaa qofkii oo xoogaa yaroo hurda hadday ka timaaddo, intaa yar baa qarow ah oo hadba qar uu ka dhacaya, saa darteed ma helaya raaxadii Alla ugu talagalayda. Dadka shaqeeya wuxuu ku keenaa wax la yidhahdaa caajisnimo. Wuxuu ku keenaa qofka oo shaqada ka jeedsada, saa darteed shaqooyinka oo dhan buu hakad gelinayaa. Oo see u gelinayaa? Qofku shaqadii markuu tago baraha bulshaduu gelayaa, meeshuu ka shaqayn lahaa baraha bulshada uu ku jiraaba, waa mashquulsan yahayba. Waxaa kale oo daraasaadku ay soo saareen in wadaa'ifka dadka ku jiray inta badan shaqooyinka laga caydhiyo sababtaa darteed. Qofkii markuu ogaado hoosu dhaca ku dhacay shaqadiisii, shaqaalaha wuu caydhinayaa. Waxyaabaha kale oo adraarta ah oo uu keenaan waxaa ka mid ah adraar sixiya, caafimaad ahaan maskaxda qofka bini aadamka ah waa la dagaalamayaan. Khumuul baa qofka ku dhacaya xagga maskaxda ah, mashaakil maskaxi ah ayaa qofka soo gaadhaya. Bal iska dhaafe, waxay leeyihiin daraasaadka la sameeyey 76% dadku iyagoo socda ayay baraha bulshada ku jiraan. Xagna wuu ka socdaa, waa socdaa, waa lugaynayaa, barihii bulshadana waa ku jiraa. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in naftiisa khatar uu geliyo, baabuur jiidho, meel qara uu ka dhaco, qof kala derdero, gidaar madaxa ku dhufto. Waxaa la sheegay 40% dadka baabuurka iyagoo wada inay baraha bulshada ku jiraan. Baabuurkiibuu wadaa, baraha bulshadana waa ku jiraa. Shil degdeg buu hore ka gelayaa, naftiisii waa halligayaa, ummaddii kalena waa halligayaa. Dadka noocaasa iyagiina naftoodii bay halligayaan, bulshadii kalena waxbay u dhimayaan. Dadka marka isticmaala waxyaabaha caafimaad darrada oo ku dhacaysa waxaa ka mid ah manaacada qofka bini aadamka ah, oo ah shayga difaaca Ilaahay uu siiyey, cudurrada ka difaacaya, awoodda iyo enerjiga siinaya, ayay la dagaalamayaan. Saa darteed qofka joogtada u isticmaala waxaa daraasaadka la sameeyey ay soo saareen in manaacadiisii naqsi uu ku dhacayo oo hoos u dhac ay imanayso. Intaa waxaa sii dheer, ardayda waxbarashada ku jira, daraasaadka la sameeyey ardayda waxbaranaya waxbarashada waa ku dhacayaan ama daroob bay noqonayaan. Saa darteed naqsi waxaa dhacaya oo tacliimi ah, waxaana keenaya naqsiga tacliimiga ah ilmuhu intii uu wax akhrin lahaa wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Intuu fikiri lahaa oo ka fikiri lahaa daraasadiisii wuxuu ka fikirayaa baraha bulshada. Qofkan marka waa qof maqan maskaxiyan. Saa darteed daraasaadku waxay soo saareen tarkiiska oo qofka daakirada wax ku xifdinaya oo wax ku qabanaya oo wax ku fahmayo, qofka baraha bulshada isticmaala sifir bay ku dhowaanaysaa. Wuxuu noqonayaa qof aan waxba si tarkiisa ama si maaragtay xooga awooda aan u isticmaal aan u qabanaynin wixii la xifdin lahaa, wixii laga fikiri lahaa. Maxaa yeelay waa qof nooc muqlaysan oo kale camal ahoo si u maqan, waa mahsan yahay. Marka maskaxiyan waa maqan yahay, wixii uu ka shaqaynayey oo uu ku dhex jiro baraha bulshada ahaa wixii uu ku maqan yahay. Taasi waxay keenaysaa marka tacliintii inuu aad hoos u dhaco, qofkaasina uu noqdo qof mustaqbalkii waxbarashada ka hadhay oo howlgab noqda. Walidaalika ayaa daraasaadku waxay sheegayaan in badan oo ka mid ah ardayda inay sababto isticmaalka baraha bulshadu inay drop out noqdaan oo waxbarashadii ay ka hadhaan. Qofka waxyaabaha icdaadaad nafsiga la yidhaahdo saamayn aad u badan ayay iyadana ku leedahay, gaar ahaan haweenka.
Icdaadaadka nafsiga waxaan u jeedaa baraha bulshada qaybo waxay leeyihiin intii uu qofku galo ayuu wuxuu samaynayaa sawirkiisuu hagaajinayaa, wuu isqurxinayaa, meelo la isku qurxiyaa jira. Wuxuu samaynayaa sawirkiisa iyo sawirrada dadka kaleu isu fiirinayaa. Meelaha goobaha qofku markuu galo waxaa ku dhaca wax la yidhahdo marka kalsooni darro. Quruxdiisii kalsooni darraa ku dhacaysa, aqoontiisii kalsooni darraa ku dhacaysa, dadnimadiisii kalsooni darraa ku dhacaysa, raganimadiisii kalsooni darraa ku dhacaysa, haweennimadeedii kalsooni darraa gabadha ku dhacaysa. Qofkii marka hiqatu nafsigaa ka baxaya, waxaa ku abuurmaya marka qalaq iyo walbahaar baa ku abuurmaya. Taasi waxay keenaysaa marka qofku nafsiyan inuu u baaba'o. 12-ka marka maanta waxaad arkaysaa qofkii oo aan isku kalsoonaynoo 100 dhinac iska sawiraya. War maxaa isla sawiraysaa? Wuxuu isla sawirayaa, wuxuu rabaa wax qurux badan oo inuu noqdo fiican, mana noqonayo. Dee cid kastoo qurux badan cid ka qurux badan baa jirta, qof kastoo fiican mid ka fiican baa jira. Niyadjab baa kugu dhacaya marka. Bini aadamku sidiisuu ku fiican yahay, qof walba inta Ilaahay siiyey inuu ku xamdiyo oo raalli ku noqdo. Maxaa yeelay haddaad qurux badan tahay mid kaa qurux badan baa jira, haddaad foolxun tahay mid kaa foolxun baa jira, haddaad maskax badan tahay mid kaa maskax badan baa jira. Waa inaad inta adiga Ilaahay ku siiyey raalli ku ahaataa. Markii qofku raalli ahaanshihii Ilaahay wuxuu qismadu siiyey uu ka baxo, waxaa ku abuurmaya qalaq iyo walbahaar. Qofkaasi marka wuxuu noqonayaa qof laa shay ah. Walidaalika ayaa arkaysaa 24-ka saac isagoo sida dumarkii hadba dhinac iska qurxinaya. Gabdhihiina hadda wakhtigan xaaligaa waaba ku baaba'eenba barnaamijkan. Waxaa ka sii daran khalalka kale oo qofka ku abuurmaya oo ah kadaab, beenta iyo mashaakilka. Mashaakilka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah oo saamaynta uu qofka ku yeelanayo, qofka wuxuu ku abuuraya waxa la yidhahdaa cusla ijtimaaciya. Bulshadu kaa dhex saaraya, adaa isla hadlaya, adaa isla sheekaysanaya, adaa isku maqan, dadka Ilahay waxba kalama socotid. Walidaalika ayaa hadda mashaakilka jira, haddaad afar qof oo meel wada fadhida u timaadid, mid mid la hadlaya male, mid walba moobeelkiisu ku foorara. Maalin baa meel airport annagoo weytin sugayna oo fadhina baasaa dadkii u fiiriyey, waxaan waayay qof hadlaya iyo qof qof kale fiirinaya. Qof kasta oo dadkaa ka mid a moobeelkiisu ku foorara, ku mashquulsan yahay. Dadkii marka wada sheekaysan jiray oo iska farxin jiray oo wax isweydiin jiray ma leh. Qofku marka wuxuu noqonayaa muncazil can innaas. Qofkuna sideedaba cusla hadday ku dhacdo oo bulshada uu ka dhex baxo, cudurro waxaa ku dhaca buufis la dhaho. Wuxuu leeyahay anaa la ii tashanaya, anaa maaragtay lay rabaa in lay dilo, anaa wax layga sheegayaa, anaa la rabaa in la dhaco. Buufis baa ku dhacaya. Cuslada marka noocaasna wuu samaynaya, waa darar qofka bini aadamka haleelaya. Waxaa ka mid ah masaa'ibka atafakuk alusari, reerkii iyo bulshadii dhisnayd baa burburaysa. Waxyaabaha ugu badan oo guryuhu ku burburaan kow waxaa ka ah baraha bulshada hadda ka ah oo say ugu burburayaan. Qodobka koowaad, reerku waxaa loo baahan yahay inay wada hadlaan oo wada sheekaystaan oo isfahmaan oo iska farxiyaan oo gurigii laga wada qoslo oo laga wada hadlo. Guri aan qofna qof la hadlaynin oo qof walba uu isku fooraro, isku mashquulsan yahay, goormaa xidhiidhkoodu imanaya? Xidhiidh male. Cusladaa markay dhacdo oo qof walba gaarkiisa uu cuslo u galo, buufis baa bilaabmaya. Qof walba ka kaluu ka shakinaya, anuu igu maqan yuhuu leeyahay. Intaa waxaa sii dheer, waa aalad brobagan, waa aalad laysku khayaamo. Gabadhii marka waxay samaynaysaa, odayga intaad daba taagan tahay, bal odaygu gabdhaha ula sheekaysanaya ka wardoonaysaa, kaar kale soo qaadanaysaa iyo moobeel aan la aqoon, sawir aan la aqoonna meeshay soo dhiganaysaa. Odaygii bay haasaawo la gelaysaa, odaygii bay haasaawo la gelaysaa. Dadka qaar waxaa jira akhlaaqiyan iska dhintay oo iska baaba'ay, waxyaaba akhlaaq xum uu ku kacaya. Gabadhii waxay leedahay, waxaanaad la joogaysaa?
Dee meel walba saasuu ku samaynayaa. Waxyaabaha aniga aan goobjoogga u ahaa oo la ii sheegay oo dadkii ku dhacay ay ii sheegeen waxaa ka mid ahaa in laba qof oo wada nool ay baraha bulshada isugu yimaadeen iyagoo laba qoys kale ah, iyagoo laba qof oo aan is ogeyna, oo halkaa laga wada sheekaystay, oo gabadhii xogtii ay soo heshay, oo ninkii uu isagoo qaawan barihii bulshada soo dhigay, gabadhii uu soo dhigay waa ninkeedii, naag kaluna la sheekaysanayaa, iyadii ma aha naagtu la sheekaysanayaa. Masaa'ib aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Usarkii markaa waa ku kala tageen. Reerkii hadduu burburo, carruurtiina waa burburaysaa, bulshadiina waa burburaysaa. Saa darteed waa musiibo laynoo soo diray markii dhinacaa laga fiiriyo. Waxa uu kale uu leeyahay ishaacaad iyo dacaayaad iyo been iyo brobaganda wax la yidhaahdo. Dowlado dhan oo dhisan baa lagu duminayaa, reer dhisan baa lagu duminayaa. Oo reerka see loo duminayaa? Reerkan dad badanoo cadowaa jira, waa reer isjecel, waa isku fiican yihiin, xaaladoodu aad bay u fiican saxan tahay. Baraha bulshadaa loo soo marayaa oo laisku dirayaa, brobagandaa loo samaynayaa. Gabadhii waxaa leeyahay, odayga ma ka warqabtaa meeshuu joogo? Odaygiina waxaa leeyahay, gabadhii ma ka warqabtaa meeshay ku jirtay? Kaaga daranta sidii la rabaa laguu samayn karaa. Adiga oo qaawanoo mudha baa baraha bulshada lagu soo dhigayaa. Weligaana maada adoo qaawan laguma araga, madaxaaga kurkaaga intii lasoo qaado qof qaawan lagugu rakibaya. Waxaa hadda soo baxday in marka sidii la rabo dadka laga yeelo. Barnaamijkaas marka wuxuu keenay dowlado dhan inuu burburiyo, wuxuu keenay bulsho dhan inuu burburiyo, wuxuu keenay reerihii inuu burburiyo. Waxaa jira adraartiisa ka mida intihaaku lkhusuusiya la yidhaahdo. Qof walba wuxuu leeyahay waxyaabo u gaar ah oo uusan jeclayn in cidna la ogaato. Meeshan waa la isjabsanayaaba, akoonkaagii gaarka ahaa baa la jabsanayaa, wixii khaaska kuula ahaa oo dhan baa lala soo baxayaa, baraha bulshadaa la soo dhigayaa. Waa maqlayseen halkaanaan u malinayaa inay ahayd markii fatwadana laga weydiinaya dad iyagoo sidii Alla u abuuray ee baraha bulshada la soo dhigay. Waxaad aragteen ood maqlaysaan waa waxa halkaana laga samaynaya. Akoonkaagaa loo dhacayaa, meel aadan awal baysaan cid baa ku arkaysa. Saa darteed waxaa waajib ah qof kasta oo muslima inuu is-ilaaliyo oo uusan marna cawraadkiisa bannaanka keenin. Xataa haddaad is leedahay waa qarsoontahay, waxba kuma qarsoona, wax kuu qarsoon ma jiraan. Waxaa dhacaysa marka qof walba in bannaanka la soo dhigo, bal waxaa laga yaabaa been abuur in la sameeyaba. Waxaa ka mid ah ilmihii yaraa in dhaqankoodii iyo maskaxdoodii lagu ciyaaro, oo ilmihii yaraa baraha bulshada iyadoo la adeegsanayo lagu sameeyo jirdil, lagu sameeyo afkaartoodii la beddelo, lagu sameeyo in noloshoodii iyo mustaqbalkoodii iyo dhaqankoodii o dhan wax laga beddelo. Waxyaabahaasoo dhan waa khatar qofka bini aadamka ah si ijtimaaci ah iyo si usari ah iyo si fardi ah intaba u haysata. Saa darteed waxaa waajib inugu ah inaan waxyaabaha noocaa ka hortagno. Sideen uga hortegaynaa? Qaabkee lagu dawayn karaa? Qodobka koowaad, waxyaabaha lagu dawayn karo waa inaad horta marka hore waxaan inay mushkilad iyo dhibaato jirta tahay waa inaad ictiraaftaa. Qofku shayga hadduusan jiritaankiisa iyo wujuudkiisa ictiraafsanayn waxba kama qaban karo. Waa inaad mushkiladdan mushkilad jirta inay tahay ictiraaftaa, mushkilad qof walba haysata inay tahay waa inaad ictiraaftaa, mushkilad reer walba haysata inay tahay waa inaad ictiraaftaa, guud ahaan bulshada mushkilad haysata inay tahay waa inaad ictiraaftaa. Markaad ogaatid inaad tahay qof mushkilad ku dhex jira, waxaad raadinaysaa xalkii mushkiladda. Marka mushkiladdan see loo xalliyaa? Waxaa loo xalliyaa marka waxaad xadidaysaa saacadaha aad isticmaashid.
Intee saacadood baad ku jirtaa baraha bulshada? Ma 7 ku jirtaa? Ma 6 baa ku jirtaa? Ma 3 baa? Ma halbaa? Ma labaa? Horta saacadaha aad ku jirtid kontarool marka hore, si aad u noqotid qof isla socda oo iska warhaya. Saacadahaaga markaad kantarooshid ood xadidid, waxaad samaynaysaa si aad mushkiladdan uga dhex baxdid. Qodobka koowaad, wakhtigaaga ayaa nidaamsanaysaa. 24 saac baad haysataa. 24-kaaga saac baa waxaad u samaynaysaa jadwal. Intee baa shaqadaadaad shaqaysanaysa ku jiraysaa? Intee baad waxbarasho ku jiraysaa? Intee baad cibaado ku jiraysaa? Intee baad baraha bulshada ku jiraysaa? Waa inaad wakhtigaaga, jadwalkaaga iyo nidaamkaaga waa inuu yahay mid munadam ah, waa inuu yahay. Jadwalkaaga markaad dejisid, waxaad xadidaysaa maalin walba qadar intee la eg baa baraha bulshada siin kartaa. Qadarka aad xadidaysid, haddaad awood leedahay, asbuucii hal maalin baa ka dhigi kartaa. Haddii kaleo ay kugu adkaato, waxaad samaynaysaa hal saac baad siinaysaa maalin walba. Halka saac xilligee ugu fiican marka? Waxaa ugu fiican xilliga shaqadaadii aad ka soo rawaxday. Subaxdii markaad shaqada aadaysid ha gelin, shaqada markaad ku jirtid ha gelin, markaad wax baranaysid ha gelin, markaad sii seexanaysid ha gelin, reerka markaad la joogtid ha gelin. Shaqada markaad ka soo rawaxdo oo xoogaa aad dareensan tahay dawakh ah, xoogaagaa maaragtay, xoogaagaa waxaad samaysaa nafis iyo istareexa ka dhigo. Hal saaco waxaad gashaa marka baraha bulshada ah oo xoogaa aad ku soo istireexid. Halkaagaa saac markaad dhammaysatid iska xidh. Marka waxyaabaha kalood kula dagaalami karta waxaa ka mid ah naftaada waxaan baraha bulshada ahay inaad ku mashquuliso. Dadka inta ugu badan waxay ku leeyihiin wakhtiga firaaqada ah ayaan rabaa inaan maaragtay baraha bulshada bal xoogaa marmaridooda iyo kormarkooda iyo xoogaa tasafuxooda aan isku dhaafiyo. Wakhtiga xoogaa firaaqada ah baan isku dhaafinaya. War wakhtigaa firaaqadood baraha bulshada isku dhaafinaysid, hawlo muhiimaa jira, hawlaha geli. Oo maxaa ka mid ah hawlaha? Waxaad samaynaysaa wardi samayso, qur-aanka Ilaahay aad ku akhrisid. Waxaad samaysaa waxbarasho gal, ardaynimo bilow. Waxaad samaysaa shaqooyin muhiim ah. Xoogaa waayadan cayilkii baa batay iyo waayeelnimadii. Meesha riyaadada tagoo xoogaa jidhis soo samee, jidhis soo samee. Maxaa yeelay aday dan kuu tahay, noloshaaday dan u tahay, caafimaadkaagay dan u tahay, shaqadaaday dan u tahay.